Ka mahad celinayna soo dhaweyntiina wanaagsan. Dabcan caalamka islaamka waxaa unique ku yahay uu ku duwan yahay in uu leeyahay diin islaam oo saamaxaad badan oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, taasoo samaax maaragtay boos ballaaran iyo maaragtay aan ciriiri ku jirin marnaba. Arrinta hadda siyaasadda islaamka kale leeyahay ama qadaaga islaamiga ah, dadka shuruucda sharciga islaamka ku fara dhuudhuuban ma jecla in ay labadaas xitaa la dhaho sharciga islaamka, qadaaga islaamiga ah iyo siyaasadda islaamka, waayo waa ballaaran yahay, maadaama qofka bini aadanka ah uu fursado badan u haysto, ama qofka muslimka ee hogaamiyaha ah ama qofka caalam islaamka ku nool oo hogaamiyaha noqonayo fursad badan u haysto in uu waxyaalo badan iyo hal abuurkiisa iyo hogaamintiisa uu soo bandhigo. Inta badan waa masaaxad badan bay ku sugan tahay. Islaamkana dee waa diin nabad ah. Hadda kooxaha dhalinyarada ah ee xag jirka waxay dhahaan arrimahaas waxaa moodaa inuu ciriiri kaga jiro. Haddana marka hadda aayatul umaraa, aayadda madaxda oo kaleeto, suuratu nisaa, laba aayadan baa kusoo aroortay: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, iyo aayad kaloo ku xigto oo madaxdii rool siinayso. Inta kale o dhan waxaa loo daayay dadka muslimiinta ah ama dadka caalam islaami in ay choice ballaaran ay ku yeeshaan. Waxaa taas tusaale kuwa ah afarta khulafaa raashidiin ee nebiga ka dambeysay. Dhammaan saxaabada waa khulafaa raashidiin. Afartaas mid midka kale qaabka xukunka kula wareega u ekaa ma jiro, mid kastaba si gooni ah buu kula wareegay. Marka halkaas waxay kutusinaysaa ballaarka iyo samaaxada diinta islaamka. Haddii la arko ciriiri iyo xagjirnimo iyo waa un inaa aqoonteedii aanan lala haysanin waaye, oo aqoonteedii uu ka jiray ciriiri badan uu ka jira waaye. Marka diinta islaamka, qadaaga, siyaasadda, hogaaminta, dhammaantood waa wax u yaalo shucuubta sida u habboon ee u quman ay wax ku qaadan karaan. Marka xagjirnimadan waxay kasoo gashaa in meelahaas laga tuso ciriiri. Marka waa choice fara badan ay jiro.
Waa tahay, siyaasadda islaamka xagjirka maxay ka qabtaa?
Xagjirka sharciga islaamka maba qabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qoladii hadda nasaarada marka lala hadlaayay, laa taqluu fi diinikum, diintiina xagjirnimada ahaa maaragtay iska dhaafa. Quluwiga iyo waxaa loo yaqaano xagjirnimada iyo wax yani uu ku leeyahay kaalin ah uu islaamka ku leeyahay ma jirto. Maxaa looga digayaa waay xagjirnimada? Xagjirnimada waxaa looga digayaa qofku wuxuu u nuglaanaya inuu dagaalo galo. Dagaalkan ma haboono. Hadda Nebiga sal alay slam sanadii lixaad ee hijriga markuu cumrada soo aadayay, waddo kastuu maray suu dagaal ooga baaqsan lahaa. Heer Quraysh ay soo dirtay Khaalid bin Waliid oo guutooyin ciidan wato oo rabo inuu nebiga la dagaalamo. Nebiga saxaabigiis wuxuu ku dhahay: xagee baa yaa yaqaan waddooyinka saan Khaalid ooga baaqsano? Heshiiskii cumrada waa markaas. Marka waxay kutusaysaa marka nebiga sida uu yani awooddiisa dhan sal alay slam iskugu geenayo inuu marnaba wax dagaal uusan gelin, dadkiisa uu maarkin uu ka badbaadiyo dagaalkii. Waatuu dhahayay isla inta heshiiskaas la gelin cumrada, yaa maaragtay haddii ay Quraysh ii keenaan wax Ilaahay uu raalli ka noqonayo, waa ku taageeraya. Ya yani waa wax ka duwan Quraysho markaas atheist ahaa, dad oo Ilaahay waxaan ahayn caabud ahaa, yuu leeyahay hadday ii keenaan wax aan dhib u geysanaynin Ilaahay iyo shuruucdiisa dhib u geysanayn, waa ku taageeraya buu dhahay. Marka yani ka waran marka Soomaaliya oo hal wadan ah oo Zoobe qaraxyo ka dhacayaan, dad laiska leynaayo, qaraabo iyo aan loo kala fiirinaynin maaragtay yaa ku xigo iyo yaa Soomaali ah. Marka xagjirnimada marka sidaan sheegna waa wax la xiriira aqoon la-aan, wax la xiriira waaye. Anagana dee Soomaaliya aqoontii in yar baa la maalgashtay. Maanta dagaala ka socda baadiyihii dagaalahaasay ka socdaan waxaa waaye meel waxbarashada hore aanay u gaarin. Marka meel aan waxbarasho hore u gaarin, waa maxay suurtagalnimada in nabadii la gaarsiiyo? Micnaheedu waxaa waaye qof aan weli wax baranin yaa waxaa suurtagalay in la askariyeeyo oo loo adeegsado dowladda dideeda, loo adeegsado oo loo adeegsado dadkiisii si cagsi ah loogu adeegsado. Marka waa mushkilad oo ma arkino u baahan in laga lahaado istraatiijiyad iyo ahmiyado badan laga lahaado.
Muddooyinka u dambeeyey ama 20kii sano ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay kamid ahayd wadamada fikradaha xagjiraha ay kusii bahayeen iyo weliba kooxaha aaminsan, gaar ahaan argagixisada. Marka la fiiriyo diinta islaamka waxay ka qabto In dad bini aadana laysku qarxiyo, la dhibaateeyo, maxay diinta Islaamku qabtaa?
Horta waxa wax horey u jira ma ahan in oo qaraxyadan iyo iyadoon loo kala aabiyeeleynin dadkii fagaarayaal waaweyn dadkii lagu gumaado, oo haddana dadkii maaragtay loo nugleeyo in dowlado shisheeye ayagoo marsiya ka dhiganayaan argagixisaan la dagaalameynaa iyo xagjirnimaan la dagaalameynaa, dad 30 sano burbursanaa cawraadkoodii lasoo dhexgalo oo dowladnimadoodii meeshii ay ka adkeysan lahaayeen intaasoo ma arkino ajenda uu ku furan yahay, waa ayaan daro waaye. Marka haddee xagjirnimada marka see wax looga qaban karaa waaye? Waxaa waaye in la helo, in la baahiyo adeegii dowlad, in dowlad wanaag qofkii dhibka doonayay inuu qaato qorshayaal kaleeto oo amnigii khatar ku noqonayo, dadkii muwaadiniintii khatar ku noqonayo, si looga baajiya. Maxaa la hergelin karaa? Waa in waxbarashadii la hagaajiyaa, waa in maamulkii dowladnimada la daadajiyaa, waa in dowlad wanaag la tusaa, waa in daahfurnaan ay jirtaa, waa in ma arkino dadkii iyo dee qofkan waa qof fikrado badan lagu brograamiyey oo inta badan aan fahmayn maxaa la dhahaa luuqadda caadiga ah oo lagu hadlaayo. Marka mashaakil dhan oo isfuulfuulay baa waxay ka dhalatay marka inuu xagjirnimo abuuranto. Marka xagjirnimadii qodheeda noocyo badan. Xagjirnimo maalmaha waxaa jirta wadaniyad ahoo oo qofkii uu radical intuu noqdo uu la dagaalamayo waxaanan ahayn cidda uu tilmaamo siinayo. Xagjirnimo diimeed baa jirto oo qofkii si qaloocan diinta usoo galaya. Xagjirnimo waxaa jirta dowladda la dirirayso oo doonaysa dowladda inay burburiso. Waxaas oo dhan marka waxaa waaye dowlad aanay burburin karin in la dhiso, dowlad furfuran, dadkii dhan xuquuqahooda ay ku leeyihiin, adeegii dadweyne bixinayso, waxbarashadii ku darayso, mar walba amni u haysato waxbarashadii, generation ugu talagelayso aqoon iyo inaan ma arkin xagjirnimada noocyadeeda kala duwan aysan marnaba aysan fursad ka helin gudaha waddanka aysan ka helin. Marka haddee anaga tusaale ahaan marka la leeyahay halala dagaalamo xagjirnimo, mar inta badan waxaa arkaysaa luuqad military baa arkaysaa. Maxaa dhacaya marka qof military ah oo si qurux badan loosoo tababaray, dhaqaalo badan ku baxay, dhowr sano wadamo dibadda xiriiro caalami aan kusoo rafaadnay lagu soo tababaray, in uu ka hortago qof waxaasoo dhan ba aana garanayninbo oo inuu isqarxiyo un ma arkino marka ugu horeysa ay tahay. Marka xitaa hadda furimaha dagaalka ciidamadanada iyo kooxaha xagjirka ah farqi weyn u dhexeeya. Ninkaa ciidanka ah halkaa kaga dhegan yahay qalbiga wadnaha kaga dhegan yahay calanka Soomaaliya, wuxuu rabaa in meeshaan ay nabad noqoto, gabdhihii iyo caruurtii waxbarasho helaan, ceel iyo dugsiyo la qodo, sharcigii iyo maxkamadihii garsoorkii iyo in uu cid kaleeto lagu xadgudbaysa xaduudaha annaga ka ilaaliyo. Ninkaana waxaasoo dhan maba arkabo, waa xiimayaa. Marka yani halkaas waxaa ka soo baxayso inay jirto baahi weyn oo loo qabo sidii lagu wajihi lahaa ma arkin hoosu dhigan xagjirnimada sidii lagu wajihi lahaa. Markaas waxaa dhalanaysa su-aalahaas koo marka la isweydiiyo: maxaa annaga haysanaa oo aan doonayna inaan kaga adkaan argagixisada iyo xagjirka? Xagjirku maxay haystaan ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan dalkii iyo shacabkii? Halkaas marka waxaa ka dhalanaya ama commission hala dhaho, amba platform, ama hala dhaho fagaarayaal, ama hala dhaho nabadii oo si kale loo maalgashanayo oo wadankii iskugu tagayo oo si baahsan oo hal abuurnimo leh looga hortagayo. Marka su-aalo badanaa la isweydiinaya. Marka anagoo wadanka Islaamka waxaa xusid mudan, Yaxyow, Soomaaliya waa wadamada dagaal la-aan diinta kusoo gaartay. Baadiyaha markaad tagto ama baadiyaha wadamo kaleeto oo bariga Africa ku yaala, baadiyahooda waxaa laga yaaba inaad ka hesho dad aanan wax caqaa'ida haysanin, iska qaawan caadi ah. Marka maxaa kula tahay inaa baadiyaha Soomaaliya laga helayo qur-aankii ugu saxsanaa habka loo baranayo, fiqigii ugu saxsanaa habkii loo baranayo, oo haddana waxaas o dhan aad arkeynin qolooyin diimeed isku dhacaya? Baadiyaha kuma arkeysid, magaalooyinka mushkilada ugu imaanaysaa. Micnaheedu waxaa waaye dhuuxa bay nooga jirtaa dhaqanka Islaamka annaga haddaan nahay Soomaali. See marka waxaas aan uga faa'iideysan karnaa oo wadankii amni looga dhigi karaa, nabadii loo baahin karaa? Marka meeshaas waxaa ka muuqata arrimo badan in la iska weydiiyo ka muuqato.
Waa tahay, doorka waxbarashada ku leedahay in hoos loo dhigo xagjirnimada maxay tahay?
Dabcan markii ugu horeysay waxaa Campaign weyn ku qaaday dowladihii hore, mid kamid dowladihii hore militariga ahayd. Oo for example, tusaale ahaan, waxaa dhacday in reebaadiyihii la baro farta si loo qoro halka laga bari lahaa waxa maanta dhacay. Marka nin gabyaabaa yidhi, "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee." Maanta waxaa moodaa 70kii amba 100 sano ka hor waxbarashadii sida wanaagsan loo maalgashan waaye in ay sababayso waxa maanta dhacay. Marka waxbarashadanada ka amniga dalka qaab ma loo qaatay manhajkii qaab amniga dalka cunuga Soomaaliga uu ma arkin oo u bislaanayo oo amniga aan khatar hadhow ku noqonayn markuu weynaado, aan u gacan haatinayn qolooyin amniga wadanka khatar ku ah? Waxbarashada saas ma loo maalgashtay waayo. Waxbarashadeena waxay u baahan tahay in si weyn laga soo qaado gumaysigii ka hor ay soo baxday waxa la dhaho maadi iyo diini. Qof Soomaaliya leeyahay adigana maadi aad, adna diini aad. Hadhow markii wadankii 40 jiro noqdaan, talada wadanka iskugu imaanayaan iyagoo maadi iyo diini ka kala socdo, halkaas buu iska dhex ka imaanaya. Dadkan dad muslim ah waaye, in si rasmi ah waxbarashadoodii loo daadejiyo oo waxbarasho u qalanto qof Soomaali ah, leanna qof kasta wuxuu hadli karaa wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu ka kooban yahay. Qofka Soomaaliya waa qof Soomaali ah, waa qof qaab qabaa'il maxaa la dhahaa aaminsan ama hadallo maqlayo community ku saabsan qabaa'il iyo beel iyo community isku mid waaye. Beeshi baa si loo waday bay saa u falxumaatay, qaab beeleed ama qaab community usoo koray weeye. Waa qof haddana Geeska Africa Afrikaan ah. Waxaas oo dhan ma ka jawaabaysaa waxbarashada la siinayo? Marka waxbarashada waxay u baahan tahay in faragelin weyn lagu sameeyo. Waxaana xusid gaar mudan madaxweynaha inuu ahaa activist waxbarashada iyo nabadda. Waxbarashadii 30kii sano ee waddanku burbursanaa dad badanaa haaf gaab galay. See dadkaasna ma arkin oo second chance loo siin karaa? Kuwii waxaan baranina waxbarashadoodii loogu hagaajin karaa? Generationka hadda caruurta ah oo school agedka ah oo lagu tilmaamayo 70% ah, see ayagana waxbarashadoodii loogu diyaarin karaa heer ka jawaabaysa mandiqada maanta, xaaladda waddanka maanta ka jirto, sidee looga jawaabi karaa? Marka waxaa muuqata in loo baahan yahay in qaab ka duwan qaabka colaadaha hadda aan ku jirno in looga fakero wax walba oo ku saabsan xagjirnimada, ku saabsan fahamka ciriiriga ee diinta laga qabo ee loogu gacan haasinayo dad cusub oo xagjirayaal ah. Caruurtii iyo generationkan ama jiilkan qaab ay dowlad dhiskii iyo nabadda ay kaga qayb qaadan karaan, qaab dumarkii culimada ahaa loo fursad loo siin karo oo wadankii asagoona kala harin, bulshooyinka ayagoona kala harin, inay ka shaqeeyaan dowlad dhiskii iyo nabad dhiskii.
Waa tahay, waa maxay taariikh ahaan marka loo fiirsho doorka Islaamka uu ku leeyahay ka hortagga xagjirnimada?
Saa hore ooga soo jawaabo, waxaa weeye diinta Islaamka marnaba ma ogola in qof xag jir la noqdo, ama maba ogola aslanba in qofkii uu noqdo qof oo aan jilicsanayn oo aan ma arkin oo adag oo aan bulshadii aan ka mid noqon karin, bulshada aan ka mid noqon karin ma ahan. Waxaa jirto ababin iyo fahamka diinta Islaamka markii la fiiriyo in aysan wax xagjirnimo aanay dhiirigelinaynin. Marka doorkaas waxaan sheegay waxbarashada in looga hortegi karo, lagu iftiimin karo wixii mugdi ah. Marka intaas waa mahadsantahay.
Maxaad leedahay arrinta dowlad wanaaggu way ka qaadan kartaa fikirka xagjirnimada ama argagixisada?
Dowlad wanaagga waxaa waaye marka mashaakil wadanka ka jiraan oo waxaa ka qaban karo dad khibrad u leh, dad hogaankii garanayo. Haddii la isticmaalo waxaan ka ahayn, yaa wax ka qaban karo, yaa aqoon u leh? Wax walbaa dhalanayo. Waxaa dhalanayo wax ka daran xagjirnimo iyo argagixisanimo. Waxaa dhalanayo gangs local ah oo ayaga kasii daran xagjiriintii. Waxaa dhalanayo dad dayacan oo aanan la jaan qaadi karin baratanka adduunka hadda ka jiro. Marka dowladnimadii waxaa waaye dowlad wanaaggii, daahfurnaantii, isla xisaabtankii, maaragtay is-aaminaadii qofka Soomaaliga in uu shaqooyinkii dalkiisa uu ka qabto. Marka yani qofkii service loo dhiibana, servicekii dee waxaa waaye waxna waxaa waaye waxay u fashilmaan dhaqaale ahaan, oo hadda waxaa la dhihi karaa cilmi baaristan dhaqaale lagu sameeyo lama haynin, ama waxaa la dhihi karaa qalabkan lagu qaban lahaa hawshan lama haynin. Laakiin markay tahay akhlaaq, qofki inuu noqdo qof aamin ah, Shaqayaqaan ah, shaqadii ilaalinayo, kasoo baxaayo, si fiican u adeegayo bulshadii, raadinayo isku dumideeda. Waxaas waa wax oo qofki uu awoodo waayo. Qofki ku fashilmaa qayb ka mid ah akhlaaqdeeda ayuusan haysanin. Marka dowlad wanaag waxaa waaye marka in oo dee qaab fiican dadkii loogu adeego, faqfaq iyo maxaa la dhahaa faan iyo ma joogto. Waxaa waaye waa la yaqaanaa wixii qofkii hayad ka shaqayn karo, laakiin haddii aan si kale aan qofku keeno ma yanfac, ma soconaysa.